Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya xarunta telefishinka Shakaal ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ee baraalli ka noqdo, waxaa si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aan ku bilownay, wasiirka howlgelinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in shirkadaha dhismaha looga baahan yahay in ay la yimaadaan dhismayaal tayo leh, isla markaana la jaan qaada casriga.
Runtii si dadban ayaad uga qayb uga tihiin dowladnimada iyo horumarkeeda iyo isbeddelka. Waan idinku bahdinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan runtii idinka yara idhaahdo, annaga Wasaaradda Howlaha Guud, shirkadahiinan weliba haddii shirkaddu dhisme oo construction ay tahay ama qalabka dhismaha ama ay soo dejiso ama ay samayso, xidhiir weyn baa naga dhexeeya. Weliba waxaanu ka jecel nahay shirkadaha iyagu waddanka ku dhex sameeya qalabka dhismaha oo wax soo saarka dalka qayb weyn ka qaata, sida idinkoo kale. Haddaba waxaan rabaa Wasaaradda Howlaha Guud, iyada oo ka shaqaysa dib u dhiska dalkeenna oo runtii muddo aada u ballaadhan burbursanaa oo ay keeneen dagaallo waddankeenu soo maray iyo dhibaatooyin, maanta waxaanu joognaa waqtigii ugu habboonaa ee laga shaqayn lahaa dib u dhiska dalka. Dib u dhiska dalka maanta waxa uu joogaa meeshii ugu fiicneed ee laga bilaabi lahaa, sababtoo ah waxa weeye, kow, amniga dalka oo si guud isu beddelay, waad ka war haysaan. Taasi waxay keenaysaa in dhulkii burbursanaa iyo jidadkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha la gaadhsiiyo dowladnimada. Si loo gaadhsiiyana waa in la dhisaa. Marka la dhisayo waxaa qayb ka ah shirkadda waddaniga ah ee dhismaha ka shaqeeya, dhisa ama qalabka dhismaha iyagu sameeya. Shirkadda Xadiid, intii aan halkan fadhiyey runtii waxaan akhrinayay qoraaladan inoo qaybisay, waxay qayb weyn ka tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ugu muhiimsan waa jidadka iyo biriijada. Waad arkaysaan maalintii dhawe duufaanada iyo daadad ka dhacay gobollada, inta badan buundooyin badan baa dumay. Buundooyinkaasi markay dumeen, ilaa iyo caawan wada hadlayna waxaa xaniban dad badan baa meel wax loo mariyo aanay jirin. Sababtona waxa weeye buundo wakhtigii gumaysiga ama dowladihii ka dambeeyey gumaysiga ay dhiseen oo xadiid ahaa weliba ayaa burburay. Maanta waxaa laydinka rabaa buundooyinka xadiidka ahaa ee Talyaanigii ama dowladihii ka dambeeyey dhiseen ee burburay horta inaad qayb ka qaadataan oo xadiidkii loogu dhisi lahaa aad diyaarisaan. Annagana waxaan laga rabaa inaan geyno dhisnana in xadiidka lagu dhisayo bannaanka laga keeno, innagoo halkan u joogna 10 sano kadib idinkoo birta shiilayey oo xadiid ka dhisayey buundooyinkeennu inay caawa bilaa xadiid iyo bir jabtay ama daadku qaaday ay u xaniban yihiin boqolaal kun oo qof oo shacabkeenna ah oo daawo meel loo mariyo, dadkii bukaanka ahaa meel ay cusbitaalladii u maraan ay laayihiin, inagama qabato. Marka innagoo iskaashanayna waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan injineerada ay Wasaaradda Howlaha Guud dirayso, tiimamka assessmentka soo samaynaya gobollada, weliba Gedo iyo aad oo dhibaatooyin uga jiraan buundooyinka. Buundooyinkaas burburana xadiid bay ahaayeen. Inaad qayb ka qaadataan assessmentyada la soo sameeyo waa idinla wadaagi doonaa, qaybtiina waa laidinka sugayaa, waayo dowladda qayb ay ka tihiin. Waxaa kaloo muhiima runtii inaan idiin sheego, annaga garabkiinaan nahay wixii dowladnimada idinkaga xidhan. Marka aad tihiin shirkado horumarinaya dadkooda iyo dalkooda, waa laydinla garab taagan yahay. Taa beddelkeeda waxaa laydinka rabaa idinka laftiinu inaad shuruucda iyo qawaaniinta dowladda aad u hoggaansantaan. Waanad u hoggaansan tihiin oo idima lihid, yani uma hoggaansantaan, laakiinse waa xasuusin. Bilmatel, injineerada ka shaqaynaya dalka waa inay ka diiwaan gashiin Wasaaradda Howlaha Guud, number one. Number two, sharikadaha dhisaya ee dhismaha ka shaqeeya waa inay Wasaaradda Howlaha Guud ka diiwaan gashan yihiin.
Arrinka saddexaad waxa weeye qalabka wax lagu dhisayo waa in tayadiisa laydinla hubiyaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dabcan gobolku waxay leeyihiin waaxyaha quality controlka ama hubinta tayada qalabka dhismaha. Beri dhoweed waxaan ka warhaynay dhismayaal la dhisayo intaasoo biyaano iyagoo maraya dumay. Mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay annagay naga saaran tahay, waxay ka saaran tahay injineeradii dhisayey, waxay ka saaran tahay qalabkii lagu dhisayey cidda keentay ama cidda samaysay. Mas-uuliyadda waa in la qaataa, mar dambe inaana dhicin weeye. Si aana taasu dhicin, waxa weeye inayn inagu wada shaqayno. Injineer dambe iyo shirkad dambe iyo qalab dhisme dambe oo iska soo gelaya ama shirkad wax iska dhisaysa oo aan la hubin ma soconayso. Haddii ay jiraan shirkado iyagoo wax dhisaya, qalabkii oo wax ku dhisayeen ay keenaan dhibaatooyin noocaasa, wasaaraddana ka diiwaan gashayin, marka annagaa khaladka leh. Waxa weeye waxaan wax u qalmin baanu diiwaan gelinay. Laakiinse haddii ay dhacaan iyagoo aan wasaaradda howlaha guudna ka diiwaan gashaneen, dadkaasi khaladka iyagaa iska leh. Waxa weeye waxaa laga yaaba accidentka dadka ka yimaada, nin askari hadduu qof dilay, hal qof baa laga yaabaa inuu dilay oo accident ka dhacay. Laakiin engineer bridge dhan dhisay, bridgekii dume, waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay ku dhintaan. Isku mas-uuliyad maaha. Biyaano intaas dhisme intaasoo biyaanaha intuu dhiso hal engineer oo dhibaata ka dhacdo, waad garanaysaa inta waxyeelooyin dad ka soo gaadhaya. Marka waxa weeye mas-uuliyad badan baa ina saaran, injineerada saaran, birta aad dhisaysaan mas-uuliyad badan baa saaran, dad badan baa ku noolaan doona. Marka waxa weeye inaan wada shaqayno. Intaa markaan ka nimaadno ahaydun inaan xasuusino doorka aanu leenahay iyo doorka aad leedihiin iyo mas-uuliyad wadareedda ina saaran ayay intaasiga ahayd. Dabcan xaflad baynu joognaa. Waxaa ugu muhiimsan inaan hambalyeenno idinka iyo shirkadaha saaxiibadiina ee halkan la tiriyay ee tirada badan. Runtii Soomaalidu waxa weeye dad hal abuur leh, dad 30 sano iyo wax ka badan noolaa, in badan dowladnimo la'aan noolaa, oo haddana maanta heerkaa maraya. Runtii dadka Soomaalidu waa dad aad u qiimo badan, maskax badanna ku jirto. Waxaa dhacday markaad tusaale eegtaan waddamo badan oo inaga dambeeyey oo burbur gaadhay, hal sanno markuu burbur ku socday, caalamku markaad marto meel waa ka dawarsanayaan. Soomaali intay burbursaneen, Soomaali adduunka ka dawarsanaya ma jiro. Soomaali meelaha jaaliyadaheenu joogeen marka waddankeenu burbursanaa, iyagaa ka dhex shaqaysan jiray, waddamada ay tageen iyagaa fursado u samayn jiray. Halka aad dadka kala aragtaan innaga xataa inala jooga halka ay maanta marayaan. Marka Soomaalidu runtii waa dad qiimo badan, dad waxa weeye wax soo saar leh, dad hal abuur leh, dad adkaysi badan, dad nolol gaara abuuran kara. 30 sano ayay ummaddeenu lacag isu daysay iyagoo bangiyo adduunka aanay la tacaamuleen. Adduunka kama dhici karto. 30 sano ayaa dadkeena qofka meel ku maqan intaasoo boqol oo qof oo kale oo dalka dhexdiisa jooga waxbarashadooda, yacni cunadooda, hooygooda ka mas-uulahaa. Adduunka kama dhacdo. Marka maskax badan baa inagu jirta, laakiinse waxaan u baahannahay maskaxdeenna inaan dowladnimadan ku dhex abuurno, innaguna wada tashano, wada shaqaynana. Intaa marka laga yimaado, runtii aad baan idinku hambalyaynayaa. Insha Allah 10 sano oo dambe iyo in ka badan waad sii jiri doontaan, horumarka qayb baad ka tihiin, waan idin soo dhammaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxkamad ku taalla dalka Biljimkuna waxa ay 15 sannadood oo xadhiga ku xukuntay sarkaal ka tirsan mucaaradka dalka Jabuuti.
Maxkamad ku taala dalka Beljimka ayaa 15 sano oo xariga ku xukuntay nin ka tirsan mucaaradka Jabuuti oo dibad jooga, kadib markii lagu helay inuu jirdil u geystay nin ay isku siyaasad ahaayeen oo la garaacay, indhahana laga soo saaray, sida lagu sheegay xukunka oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP Talaadadii. Idris Cawaale oo 40 jir ah ayaa lagu helay jirdil inuu qayb ka ahaa luminta xubin kadib markii bishii Noofembar 2016-kii weerar lagu qaaday Liibaan Mustafa oo 40 jir ah. Eedeysanahan ayaa isla markiiba xabsiga la dhigay kadib markii 15-kii Disembar ay xukuntay maxkamadda racfaanka ah ee Brussels. Sida ku cad xukunka, maxkamaddu waxay sheegtay in labada nin ay ku lug lahaayeen siyaasadda mucaaradka Jabuuti, balse ay isku dhaceen intii uu socday khilaaf xoogan oo kooxeed.
Saacadihii hore Noofembar 6deedii 2016kii, tagsiile ka shaqaynayay meel u dhow Porte de Namur, oo ah mid ka mid ah degmooyinka ganacsi ee ugu weyn caasimadda Beljimka, ayaa u wacay booliska. Waxa uuna arkay Mustafa Xasan oo waddada dhinaceeda yaala isagoo nool, balse aad uga dhigbaxay isha, waxaana loo qaaday isbitaalka, waa uuna badbaaday, balse waxa uu beelay aragga. Mustafa Xasan ayaa booliska u sheegay inuu ahaa dhibanaha weerar siyaasadeed. Ku dhowaad 12 saac kadib, Idris Cawaale oo ku dhashay Soomaaliya balse haysta dhalashooyinka Jabuuti iyo Holland ayaa tegey isbitaal kale oo ku yaala Brussels isagoo ilig uu ka maqan yahay, islamarkaana wejiga dhaawac uga yaalo. Halkaas ayaana kadib lagu xiray.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad si toosa ula socotaan warka duhurnimo ee Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya xarunta Shakaal TV ku leeyahay magaalada Jigjiga. Wararka caalamkana, ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay kadib markii ay duufaano ba'ani ku dhufteen gobolada Australia, halkaas oo ay ka jirto duufaanta El Niño.
Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay kadib markii ay duufaano ba'ani ku dhufteen gobollada bari Australia, kuwaasoo dhulka soo dhigay geedo iyo xadhkaha korontada, islamarkaana tobannaan kun oo qoys ka dhigay koronto la'aan. Booliska iyo adeegayaasha samata bixiyayaasha ah ee gobolka Victoria iyo Queensland ayaa xaqiijiyey dhimashada sideed qof oo ta ugu yar ay jirto 9 sano, sida ay sheegeen. Duufaanadan ayaa ku dhuftay magaalada Brisbane ee caasimadda Queensland, qiyaastii 180 kilomitir ama 111 mayl ayay waqooyiga ka xigtaa magaalada. Duufaanadan awgeed, saddex dumar ayaa waxa ay la tageen biyo mareenno kadib markii ay duufaano yimaadeen. Mid ka mid a dumarkani ayaa la badbaadiyey, halka labada kalena la helay meydkooda. Duufaanadan xooggan ayaa ku dhuftay xeebaha bari ee dalka 25kii Disembar ilaa 26kii Disembar, kuwaasi oo uu keenay roob dhagaxyo watay, dabaylo waaweyn iyo roobab mahiigaana. Webiyada ayaa fatahaad sameeyey, waxaana dabaysha ay jeexjeexeen saqafyada, waxayna soo rideen geedo ku yaala qaar ka mid a meelaha ay sida daran u saamaysay. 11 qof oo dooni saara ayay doontii kula degtay badda Moreton Bay ee koonfurta Queensland. Booliska ayaa Arbacadii sheegay in saddex qof oo ka mid ah ay ku qaraqmeen, halka sideedda kale lasoo badbaadiy, islamar ahaantaana loola cararay si xaaladooda loo dabiibo isbitaalada. Haatanse sida ay sheegeen way wanaagsan yihiin. Xafiiska saadaasha hawada ayaa ka digay in gobolada xeebaha Queensland ay weli halis ugu jiraan duufaanada khatarta ah iyo sidoo kale daadad halis ku keeni kara nafta aadanaha, roobab waaweyn oo mahiigaan ah oo dhagaxyo wata. Shirkadda korontada Queensland Energies ayaa sheegtay in duufaantu ay hoos u dhigtay in ka badan 1000 xabo oo ka mid ah biraha korontada. Ilaa 86,000 oo qoys ayaana noqday koronto la'aan. Waxaa la filayaa inay qaadato maalmo sidii loo soo celin lahaa awoodda qaar ka mid ah, ayay tiri shirkaddu. Dhanka kale, gobolka Victoria, haweeney ayaa meydkeeda laga helay fiidnimadii Talaadada goor dambe kadib markii daadad xooggan ay ku dhufteen xero goboleedka Bujan oo 350 kilomitir ama 217 mayl bariga ka xigta caasimadda gobolka Melbourne. Laba qof ayaa sidoo kale la sheegay inay ku dhinteen roobabka mahiigaanka geedihii ay soo rideen. Xaaladda cimilo ee sii xumaanaysa ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay duurjoogta in ka yar 24 saacadood kadib markii 95 doomood ay ku degeen Sydney Harbour 26kii Disembar iyo uu kusii jeeda koonfurta caasimadda Tasmania. Markii ugu horreysay ee la qabtay 1945tii sanadkaasi, waxay ku beegan tahay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay duufaano xoogan oo ku dhuftay 1998, iyadoo dabaylo badda buuraleyda ah oo ay lix qof ku dhinteen shan doomood, halka shan doomoodna ay degeen. 55 badmaax ayaana laga soo badbaadiyey duufaanadaasi. Duufaanada xeebaha bari ayaa yimid kadib markii duufaantii hore ay soo dhacday horraantii bishan, taasoo sababtay fatahaad iyo burbur baahsan oo ka dhacay gobolkani Queensland. Dhanka kale, galbeedka dalkani ayaa waxaa ka kacay dab ka dhashay kaymaha, taasi oo ay dadku la tacaaleen, islamar ahaantana si mutadawacnimo leh ay u daminayaan, sida ay sheegtay warbaahintu. Australia ayaa hadda waxay ku jirtaa duufaanta El Nino, kaasoo sababi kara inay ka dhacaan abaaro baahsan oo ka imanaya kaymaha iyo sidoo kale kulaalaha ba'an ee ka dhaci kara waqti xaadirkan.
Waa hagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba akhyaartiigala qayb qaadatay tebinta warka xilligan oo isku duuban, waxaanu idinkaga tagaynaa intaan warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.